Naabi'isay dhaqankii, hiddihii ka baydho, diintii burburisay, hablow maasmar qabataan. Dood waa muhiim. Bulsho aan doodin oo horumartay lama hayo. Taariikhda adduunka, bulshooyinka dooda ee wax isweydiiya ee aragtida ku kala duwanaada ee fagaarayaasha isula yimaada ayaa ah kuwa muujiya horumar dhab ah oo bulshadooda ay ku beddelaan. Buwaagta la qorayaan waxay ka mid yihiin doodahaas. Cilmiyada la barto oo dhan iskuulaadka, qaar ardaya halkan fadhiya laga yaabaa iyagoo ama jaamacada ha bartaan master iyo PhD ama haba ahaadaan arday wax barata. Cilmi kasta oo la dhigto inta badan waa bugaag doodaya wey. Qoraa hebel waxaasuu yidhi, qoraa hebel arrintaa ma qabo, taasuu kaga jawaabay. Tixraac noocaasa oo isbarbardhigoo aaraa iyo fikiro ah oo iska raacaya ayuu ku salaysan yahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay in dadka wax qoraya soo bataan deegaanka. Annaguna waxaan ballan qaadnay inaan dhiiri gelinno, hadday tahay in buugta laga iibsado, hadday tahay xafladahooda in loo yimaado, in meeqaam sare dhaqanka qoraalku inuu yimaado laga shaqeeyo. Waxayse u baahannahay kaa mid la mid oo ah dhaqanka akhriskana inaan isagana kor u qaadno. Haddii buugtii la qorayo oo aan la akhriyayn, iyada laftigeeda waxay muujinaysaa hadhow inay dhiirigelintii ay maaragtay meesha ka baxayso, maadaama qofkii buug qoray dee buugtiisi haddii aan la akhriyin dhibaatay noqonaysaa. Marka in dhaqanka akhriskana kor loo qaado ayaynu u baahannahay. Xuquuqda iyo waajibaadka haweenka ee lasoo qaaday, doodaha ka jira waa kuwa Soomaalida dhexdeeda ka jira iyo kuwa caalamka ka jira. Kuwa Soomaalida dhexdeeda ka jira, toddobaataniyadii dowladdii Soomaaliya markii ay jirtay, waxaa jirtay hees wiil iyo gabadh isu jiibiyaan oo wiilku uu odhan jiray: "Naabi'ise dhaqankii, hiddihii ka baydho, diintii burburisay, hablow maasmar qabataan." Iyadoo jawaabta gabadhu ay ahaan jirtay: "Horta baro tacliintiyo diintiyo dhigaalko, badayaho dib ha u celin dadkan soo baraarugay." Waxay kutusaysaa isdiidooyin aan jirin oo xilligaa dadkii jiray ay u arkayeen inay isdiidan yihiin. Tusaale, wiilku wuxuu lahaaba laga yaabaa is astur marka iyada waxba muuna bi'inayn, waayo xilligaa xilli shuuciyaddu ay ku faaftay Soomaalida dhexdeeda oo dhaqanno laga soo keenay waddanno kale aasaas uu noqday dowladnimadii iyo mujtamacii ayay ku beegnayd. Marka ninkan dhaqankii iyo diintii iyo wixii haweenka lagu yaqaanay sameyn buu lahaa, ma khaldanayn. Gabadhuna iyaduna waxay arkaysa uun ninka saa u hadlaya inuu badow yahay, sababta ah raggii ilbaxa ahaa ee tacliinta bartay waxaanay ku taageersanaayeen iyada. Ilbaxnimadu maadaama category gaara ay yeelatay, ninkan inuu quman uuna ahayn oo ku ilbaxa ayna way garanaysa iyaduna kan le maartay hasto saasay u lahayd: "Badayo dib ha u celin dadka soo baraarugay." Baraarug bay u arkaysay waxyaalaha markaa la samaynaya isagu markaa uu karahaysan yahay. Doodihii noocaas ah Soomaalida dhexdeeda waxaan malaya maanta inay ka taagniin. Mujtamac ahaan waan isku raacsannahay dhaqanka wanaagsan in loo soo noqdo oo wixii diintu ay faraysay qof walba waajibaadka rag iyo haweenba inay qabsadaan. Buugganina wuxuu ka turjumaya arrinta, wuxuu xoojinayaa doodihii noocaas ahaa ee markaa si wayla tahay iyo ra'yiga loo soo dhigayay ayuu aasaas diimeed u samaynaya buuggan. Qof kastaaba inuu ogaado xayndaabkiisa iyo wixii loo banneeyey iyo waxaan loo bannay, iyadoo bulshaduna waxyaalo fara badan oo tadawur ahoo mar walba imanaya oo ay dhexdeeda maaraynayso oo ay qaacidooyin cusub ka samaynaysa ay jiraan.